Xaaladda magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa laga dareemayaa xaalad deganaasho. Xaalad deganaasho ayaa maanta laga soo sheegayaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kadib dhowr maalmood oo qalalaasay halkaa uu ka taagnaa. Guud ahaan magaalada Jigjiga lagama soo sheegin wax shaqaaqa ah, balse waxaa gaabis ku jira isu socodka dadka iyo gaadiidka ee magaaladaasi. Dadkii deganaa magaalada Jigjiga ayaa lagu soo waramayaa inta badan inay u ambabaxeen deegaanada kale ee ka tirsan kalinka shanaad si ay ugu baxsadaan dhibaatada sii kordhaysa ee ka taagneyd magaalada Jigjiga. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa la tilmaamay in shalay galinkii dambe ay qabteen ciidamada federaalka Itoobiya ee soo galay gudaha magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ay tilmaamayaan dad xog ogaal ah in laga cabsi qabo qabashada madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay sii cakirto xaaladii ka taagneyd magaalada Jigjiga.